Dagaalkan ayaa maalinkii 31aad ayuu lagu halagelayaa. Waa bil dhamaystiran dabcan, bil dhamaystiran. Saraakiil Maraykan iyo koofiyad yarta ayaa maanta waxay ku shireen meel bay ku shireen, lama sheegin meeshay ku shireen. Waxay isla qaateen oo dhinacyada ka istaageen inay shaxdii hore ee dagaalka uu ku socday in la bedelo. Maxaa keenay in la bedelo shaxda? Nimankan koofiyad yarta waxaa lagu tiriyaa niman istiraatiijiyadooda ay badan tahay. Xalay waxaan waraysi aan dhegeysanayay, dabcan nimankan tusaale ahaan Maraykanka kale, caalamka oo dhan wuxuu ka soo gortaa qof kastoo ways caqli badan oo teknolojiyad iyo aqoon ku horumaray u keenaa. Ayagu hadda waxay keenaan China alaab ka keenaan, guryahay dhisaan, designahay la imaadaan, Asia qaybo kamid ah, Maraykanka qaybo kamid ah. Nin Soomaaliya ka warramaya, nin Soomaaliya wuxuu yidhi 18 sano ayaan joogaa buu yidhi, 18 years. Maxaad ku tagtay? Xageed ka imaatay? Masar baan ka imaaday buu yidhi. Nin baa wareysanaya, wuxuu yidhi maadaama meesha dagaal ay ka socdo maxaan frequency ku raadiyo nin Soomaali. Marka waa la wareysanayay. Marka ninkaa wuxuu yidhi 18 sanaan joogaa, qaxootinimaan dabcan inaan ku galo oo kasii gudbo, laakiin waan ku jabay, halkii baan dukaan ka furtay. Mama malaynin qof Soomaali meesha Soomaalidii iyo nimanka inay si necab yihiin baan ogahay, oo xataa midka gabadha baadiyaha joogta inay hebel hebel dhalay inaad tahay baan ogahay ahay iyo dhihi jiray mogta. Marka haddaba aan dib soo laabane, waxay bedeleen dhammaan charterkii iyo jaantuskii ama tabtii uu ku socday dagaalka ayay bedeleen. Siday u bedeleen ma sheegin, sababtay u bedeleen ma sheegin. Sababta waa secret, waxa la yidhahda hawl ciidan waa secret, must successful inay ahaato oo ay meel marto si aan looga faa'iidaysanin. Mithaal yar baan kuusoo qaadanaya oo ku saabsan diinta. Waagii Beder, nebiga calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa 300 iyo dhowr iyo tobanka ay aadeen oo buurta dhinaceeda ay fadhiisteen, nebiga iyo Abubakar iyo nin kale ayaa is soo raacay. Markaa wuxuu ka hor imaaday nin Qureesh istidlaac ama mukhaabaraad u ah, sirdoon u ah. Markaasaa adigu way iswareysteen, war xaggeed ka imaatay buu yidhi. Asaa ka hormar nabiga hadal ku hormaray. Markaas war waa kuma? Hebel baa la yidhahda. Haye, nimankii Quraysh intay soo marayaan? Xaggaa soo marayaan. Meeqa ku qiyaasa? Intaas soo qiyaas ku qiyaasana. Meeqa geelay qashaan? Intaasay qashaan. Kule siirada Raxiiqul Maktuum ka fiiri, xogtaas information oo dhammaystiran kitaabka Raxiiqul Maktuum ka fiiri. Saa darteed wuxuu yidhi xagee maraysaa? Intay marayaan. Markaas wur adigu yaa tahay? Anigu markaa Abuturaab baa la dhahaa buu yidhi. Aabbaha carrada laga carrada yaana soo aada carra lagama abuurin. Waa waxaa la rabaa sirtu inay ahaato inay xogta kaa faafto, ma laba in adoo jid iska socdo iska daldalanto lama rabo. Marka nimankan sirtooda waa u qarsoonta, waa hawl military weeyaan, hawl ciidan. Ciidanku meeshu u socdo iyo meeshuu ka socdo, inta ay yihiin, saanaday wataan, saadkay wataan, taliyahooga, ku-xigeenadooda, dablayaashooda, cidna ma ogaba. Waa ciidan guuri. Waxaa laga markay saaka xagga guurina caawan inay habeenimo soo maraan yaa la arkaa. Okay, aan dib u soo laabano. Horta saraakiisha charterkii jaantuskii ciidanka waa la bedelay, way bedeleen, weji kale u sameeyeen. Sababta waxa loo bedelo waxaa waaye dagaalkii baa lagu gubtay, faraha looga gubtay. Ayagoo laba dowladood ah ayaa waxaa dhacday xataa inay hadda Yurub la codsaday loo yidhaahdo waxayna ka codsanaynaa anakoo Maraykana, waxayna ka codsanaynaa in aad noo soo basaastaan Iiraan, waanu mari la'nahay, waanu mari la'nahay. Kow, shalay waxaa la qabtay markab maraakiibta dalka Ruushka ah oo laba calan watay, asagoo shidaal aad uga dhaansan yahay ayaa la qabtay. Ruushka ayaa hadlay, wuxuu yidhi waxaa tahay Maraykan, wuxuu yahay argagixisaa tahay, maxaa tahay kharaasinatul baxriya ama wax loo yaqaano jid bahalka budcad badeed, budcad badeed baa tahay baa la yidhi ayuu ku tilmaamay. Ma haddaba maraakiibta dhulka maraysay baad iska qabsanaysaa? Iyadoo halkaasi weligood nimanka way ishayeen, ragga ishayaan waa isqurayaan. Marka Iiraan waxaa la yaabaa Iiraan tab horle iyada la imaatay, tab hor leh ayaa la timi. Tabta hor leh waxay leedahay Cabbaas Caraaji iyo Trump waxay leeyihiin wejigabax ayay ka muujiyeen dagaalka halkaa ka socda ee u dhexeeya huwanti iyo dowladda Iiraan. Cabbaas wuxuu yidhi, ninka Cabbaas Caraaji waa wasiir khaarijiyaha Iiraan wey, ayaa wuxuu leeyahay wadahadallada u wado Trump ma rumaysayno, mana qaadan karno, mana yeelino buu yidhi. Sabab baa la yidhi waayo. Wuxuu yidhi ninkaa waa la wajiile mudabdab wey bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaai, wejina aniguna waa dhaqmaya, wejina kuwaas waa dhaqmaya. Markaas wuxuu yidhi markaan la hadalno oon macnan hawl aan samaynaba, asna wuu soo abaabulaya, dabku soo kilkilinaya, waa fuufaya, dabku afuufaya si uu u holco. Saa darteed wuxuu yidhi marna aamini mayno, maskaxdaana iyo garaadkaanaguna ku dhici maayo in aan ninka aan rumayno warku wado. Cabaas Caraaji warkaa dhahay. Okay, Imaaraadkii qolyihii naagaha dhegeysayaa waxay dhaheen, soo kasoo gaabsadaa qolyihii maryaha weynaan dhahaya, waa naag masayrsan mogta. Qolyihii maryaha weynaa waxay yidhaahdeen marka Cabaas Caraaji oo wadahadaladii iyo waxa la yidhaahdo uu ka biyo diiday oo gaashaanka u daruuray inuu marna wadaxaajood la geli karin Trump iyo tiimku hogaaminayo, oo inuu yahay nin laba wajiilaa oo dagaalka aan afuufay, laakiin uu yidhi anagu waan isubnaaya soo socda, waxaan kala qaadnaan leenahay. So hadda maalinka 31aad ma socdo oo dagaalku ma socdo oo hadda oo inka warka waxaa ku jira meeshaas ku jiray, waxaa jirtaa in xalay aad iyo aad loo duqeeyey koofiyada deegaamadeedi, aad iyo aad loo duqeeyey, oy holciso, oy khaati taagan yihiin, oy aad u yaaban yihiin ayaa iyadana ku jirta. Okay, marka waxaa la Imaaraat ayaa wuxuu iska soo jaray. Barfiir Ilahay ku dhariyey caqal xumadiis iyo maangaabnimadiis. Wuxuu leeyahay Ilaahu maankaa naga qaaday. Wuxuu leeyahay war mararka qaar waad yaabe, war nin Ilaahay awood siiyey oo un dad inuu daba dhaqo dal inuu noqdo oo technikii balaayii iyo teknolojiyad inuu ka hormar, maxaa diiday inuu reero degan uu gubo mooyaan, reero gub ku badi kusoo shaacbaxay ama kusoo caanbaxay. Okay, wuxuu leeyahay Iiraan waa in ay naga siiso magdhow wax alla wixii naga gubtay. Calashaan dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleylka soo maahayn. Waxaa dabcan waa alaabtii ay Ukraine kala imaatay, haddana lacagta tirada badan lagaga qaatay ee hadda laga gubay, dhulka lala simay, taasaa koos garanaysa. Al asbaab alula alati taati hada alkhabar waa taas weeyaan. Waxa khabarkii macluumaadkii dadkan karka ka keenaya waa taas weeyaan. Okay, wuxuu leeyahay haddaan nahay ree nimanka la yidhaahdo ree Imaaraat, waxaan rabnaa buu magdhow in ay naga siiso waxa ay nagula kacdo dowladda Iiraan. Mayada kula kac mise iyaga kula kacay? Imise jeer bay ka digan oo yidhahdeen war dhulal Kenya laga soo duulin, war dhulal Kenyana laga soo weerarin, war haddii meeshii xabad naga soo dhacdo hal xabada shan gantaal baan ku aamusinaynaa. Meeqay dheheen? Maxay dheefeen marka dhulkooda la gub? Bal gantaalada ku soo socda koofiyadta waa laga qaban koofiyad. Marka gantaalada koofiyadda soo dul marahaya ama iyaga ku socdana faraha laga qaadaya. Aw wayna difaacina aw xiniyahaaga cidna looma dhibtaba, xiniyahaaga cidna looma dhibto. Ha midida hoo midida iisi hayaan kuu gowrace, waa sii tartaarkii ya masax baa arrintaa horta dhacday. Haddii kale waxay imaarad waxay dheheen raaliga ahaada waa haddii kale waan dagaalka soo galaynaa. Oo yaa ka haysta hadda? Yaa ka haysta? Soo wadna fur kuma jiraan, cabsi iyo walbahaar. Xataa dhul ay galaan ma haystaan, waa dhul saxara oo cadaabku naarullahi muqadda. Saa hadda banaanka ugu baxdo way ku leefi. Hadda waa niman nolosha ka badbadatay, ka badbadatay buta buta ah. Okay, quraanjo laf ma leeda horta, quraanjo laf ma leh. Quraanjadaba ayaa qorshe samaysatayba oo godad intay qodatay raashin kayda samaysatay. War kuwan waa sadxi un. Lacagtooda xagee tiri? America taa lacagtoodii bunuugta ama bangiyada America yaalaan. Okay, nimankii koofiyad yartahaa waxaa soo gaadhay khasaaro weyn. Oo xagee ka soo gaadhay? Wuxuu ka soo gaadhay shalay waxaa la duqeeyey magaalooyinkood mid ka mid a warshad weyn oo samaysa kiimikada ayaa ku taallay. Warshadii ayaa la gubay. Ha la gubee, maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay marka? Maxaa ka soo dhashay? Waxaa ka soo dhashay waxay leeyihiin suntii ka duushay.
Suntii ka duushay warshadaasi la duqeeyey ee Biiro Sabca ku taalay dhibaato weyn bay keensatay. Horta waa kiimika khatar ah, ama nuclear ha ahaato ama hubkan wax gumaado ha noqoto. Dabcan duqayntii la duqeeyey mushkilad kow bay keentay. Ilaa ayakaa yidhi marka hore, moogtahay, intii isfahmeen oo la yidhi meelaha rayidka loo duqaynin ayay duqeeyeen soomaha warshadihii soo saaray korontadii, tamartii iyo waxyaabaha. Soo ayaga kiimika may duqeynin, ayaka waa laga duqeeyey. Haddana Imaarad bay lafta ku socota. Haddana fariin hor le had soo baxday oo telefishinka Aljazeera saaran, waxay yidhaahdeen magaalada Biiru Sabca la yidhahdo warshadii ku taallay ee la duqeeyey dhibaato weyn ayaa kasoo kordhay oo aan la mahadinin dadkii shacabka halkaa ku noolaa. Wixii godad, xataa godadkay ugu tagtay, guryihii u jiray ilaa 5 kilomitr, 5 kilomitr iyo 5 kilomitr oo kale way dumeen, way burbureen. Arrin yaaba labaan ka soo baxday waa cabsi hor leh. Waxaa laga cabsanayaa sunta dadka inay saamaysay, oo hadda waxaa hadda nimanka kufida warka ka keenaya, cabaad ka keenaya in ay tiraahdo oo hadda waxay dalbatay, hadda golaha ammaanka waxay ka dalbatay nimankaasi inay galeen gumaad.